Qof iyo muslimka ahi bisha Ramadaan hadday kuu soo gashay, lix qodob ilaasho. Lix qodob baan kuu tirinayaa. Lixdaa qodob bisha Ramadaan ilaasho. Qodobka koowaad, asiyaam, waa soon. Waa inaad soontid oo soonkaaga ilaashatid oo afarta adin iyo ilkaha isugu geysid, soonkaaga xafidatid, wixii dayaca ka ilaalisid, Ilaahay dartii soonkaaga ka noqoto. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, maxaa ka dambeeya? Gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka Ramadaan sooma rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay inuu arrinkan iyo ruknikani waajib ku yahay, Ilaahayna ajar kaga raadinaya, haraadka iyo gaajada iyo soonka iyo afkiisa xidhan ajar Ilaahay kaga raba, Ilaahay dembigiisii waa dhaafaa buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Asal Allah an jacalana minhum. Qodobka koowaad aad ku dalaalayso waa soontaada. Soontaada xafido. Maanta soontan baad joogtaa, soon kale inaad joogi doontid wallaahu aclam. Weli maantaad nooshay, berri inaad noolaanaysa xitaa ma ogid. Soonta maalintaa afkaagu xidhan yahay ilaasho. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, alqiyaam, inaad ilaashatid habeenkeeda salaada la tukanayo, taraawiixda iyo qiyaamka inaad ilaashatid. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Ramadaan qofkii salaad isu taaga, salaada la tukanaya, salaatuleylka ee taraawiixdheh ama tahajud dheh, isu taaga, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay inay cibaadadaasi mashruuc tahay oo Ilaah u jideeyey oo ka ajar siinayo, Ilaahayna ajar kaga raba, dembigiisa Ilahay waa dhaafaya. Man qaama Ramadaana laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Habeenkaa laylatulqadarka qofka qiyaamka istaaga, Ilahay dembigiisa waa dhaafaa buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Qodobka saddexaad ee salaada waa labo, labaynu sheegnay hadda, waa soon iyo maxaynu sheegnay iyo qiyaamka. Qodobka saddexaad, qiraa'at lqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa ku dadaal. Qur-aanku bishanuu soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishuu soo degay. Nebigu sal allahu alay wasalam Jibriil baa u iman jiray Ramadaan walba oo Qur-aanka la akhrin jiray. Habe sanadkii u dambeeyey geeridiisa, markuu dhiman doonay oo Ramadaanta dambe inaanu gaarayn Ilaahay ogaa, Jibriil markuu u soo diray laba jeer bay Qur-aanka wada dhammeeyeen. Qur-aanka Ramadaanta ku dadaal inaad mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shanba dhammayso. Ku dadaal Qur-aanka akhrintiisa. Subaxii akhri oo duhurkii akhri oo habeenkii akhri oo hadda markaad guriga tagto akhri oo salaada suxuurta markaad kacdo akhri oo salaada subax akhri, casarka akhri oo duhurka akhri. Intaasa la isu geegeeya dhowr jus bay noqonaysaa maalintii. Inaad Qur-aanka dhammayso isku da ugu yaraan hal mar bishaa Ramadaan Qur-aanka dhammee. Qofkaan Qur-aanka wada aqoonina intaa taqaano ku celceli. Haddaad qulwalay barfalaq keliya taqaano, maalintii boqolaal qulwale, boqolaal barfalaq akhri, intaa taqaano ku celceli. Qodobka afaraad, itcaamu acaam walsadaqatu walinfaaq. Bishan ku dadaal waxbixinta iyo deeqda iyo sadaqada iyo dadka quudintiisa ku dadaal, gaar ahaan qaraabada, wixii ka soo jeeda aabbaha xaggiisa iyo wixii ka soo jeeda hooyada xaggeeda iyo muslimiinta guud ahaaneed ku dadaal. Anas ibnu Malik, Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay, rasuulku bisha Ramadaan isagoo sanadka oo dhan deeqdiisu badnayd oo cid la mida aanay jirin, bisha Ramadaanna rasuulku waa ka xag jiray suu wax u bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Bishaa marka sadaqada iyo infaaqa iyo waxbixinta ku dadaal. Waxbixintuna waa wixii aad awooday, waxaad haysato. Dadka qaar baa u haysta waxbixintu xoolo badan inuu bixiyo oo aanu haysanin. War maye, waxaad haysata wax ka bixi. Ilaahay ninuu qadiyo Ilaahay ma jiro, ninuu Ilaahay arsaaqda ka ilaawana ma jiro. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxa Alla ku siiyey wax ka bixi. Qof walowba ogo, waxaad haysato dad badan aan haysan baa jira, wax ka bixi. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu odhan jiray: "Ibna Aadam, anfiq unfiq calayk." Ina aadana wax bixi, Ilahay waxbuu ku siinayaa. Gacantaada ha xidhin, bixi waxaad bixinayso. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ka warramay sadaqadu inay qofka ka ilaaliso cadaabka iyo cadaabulqabriga iyo mashaakilka. Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu sheegay qofku markuu geeriyoonayo oo geeridu u timaado inuu jeclaysanayo in sakaraadka laga dulqaado, caafimaadka lagu soo celiyo, uu soo camal fasho. Wa anfiquu mima razaqnaakum Min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin, maxaa ku xiga? Faasadaqa. Odhan maayo aan tukado, odhan maayo aan xajiyo, odhan maayo aan jihaado. Muxuu leeyahay? Aan wax sadaqaysta, Ilaahayow taydii maanta ha ka dhigin. Naf haddii wakhtigeedu soo gala dib loo dhigi maayo baa Ilaahay yidhi. Ramadaantan wax sadaqayso, wax la bax, khaasatan dadka qaraabada ah, xagga aabba iyo hooyo ka soo jeeda, si gaara uga warqab, si gaara uga warqab. Ilaahay baa kugu barakeynaya subxaana wa tacaala. Cimri dheerna waad ka helaysaa, arsaaq waasicana waad ka helaysaa. Qodobka ku xiga, kasratu ducaa, baryada badso bishan Ramadaanta ah. Iyadoo qofku inuu markasta Ilaahay baryo tahay, bishan way ka xag jirtaa, waa bishii ducada iyo baryada. Afkaaga furo, Ilaahay bari, luuqadaa rabto Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Aad taqaano adigu aad Ilaahay u bari, oo Ilaahay baryadiisa asluubtu waa inaad marka hore Ilaahay ammaanto, mahad u celiso, nebiga ku sallido calayhi salaatu wasalaam, kadib barido, kadibna salliga nebiga ducadda ku khatinto. Ilaahay baryadiisa aada u bari, khaasatan afurada ka hor wax yar, khaasatan afurada ka bacdi. Qof hadday xabad timid iyo biyo ku dhufato, xaba cuntadu kaa ordi mayse. Inta la qiimayo ka hor usoo jeeso baryada, Ilaahay wax weydiiso, Alla bari, oo muslimiintoo dhan u ducee. Keligaa ducada ha isku koobin. Oo dadkaa walaalaheenee dhibaataysan ee hawada laga duqaynayo ee la baabi'inayo Gaza, ducada ha ka ilaawin. Iyo muslim adduunka dushiisa wixii saaran ee dhibaataysan, inaad ogtahay inaadan ogeynba, aad Alla u bari subxaanahu wa tacaala. Soonta markuu Ilaahay ka warramayey, markuu ka soo sheekeeyey "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam", markuu soo dhaadhiciyey soonka, soontii buu Ilaahay joojiyey aayadihii ka warramayey, wuxuu soo dhexgeliyey aayad ducada iyo baryada ah: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Sideed damiir baa aayadda ku jira, sideeddaba Ilahay bay u noqonaya. Baryada Ilaahay subxaana wa tacaala barto bisha tan. Weli ducooyinka jaamicada ah ee ereyo koob koobana waxaa jira ducooyin fara badan ka micno badan, sida "Rabbanaa aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana", sida "Yaa muqaliba alquluub habit qalbii calaa diinik", sida "Allahuma axsin caaqibatana wakhaatimatana, allahuma aqsim lana min khashyatik ma taxuulu bi bayna bayna macsiyatik." Suuqa nin saxaabada ka mid oo Shadaad ibnu Aws buu u yeedhay, fuqaradii saxaabaduu ka mid yahay. "Yaa Shadaad ibnu Aws, warkaale Shadaad ibnu Awsow, ida iktanaza annaasu adahaba waalfida, dadku hadday lacag iyo xoolo iyo maal iyo beero dhaqdeen oo kaydsadeen, fakniz aw faakniz haaulaa'i alkalimaat, erayadan baan ku barayaa ducada ahay, kayd ka dhigo, ku ducayso: Allahuma inii asaluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik wasalaamata min kuli ithm walghaniimata min kuli walbir walfawza." Ducooyinkaas nabigu baray salawatu llahi wasalaamu caleyh. Ducada badso oo Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Oo markaad Alla baryayso ha ka ilaawin inaad ducada markaad naftaada u ducayso, waalidkaa inaad u ducayso, ha noolaadeen ama ha dhinteen. Marna adoo afkaaga kala furay oo Ilaah yidhi "Rabbiyow" adigoo yidhi, yaanay dhicin ducadaada inay ka maqnaato waalidkaa ducadiisa aad u ducaynayso. Adigoo nool baa Ilaahay kuu diyaarinayaa nolosha kuwa kuugu duceeya. Haddaad se ilowdo, adoo nool bay ku ilaawayaan kuwaad haysato. Qodobka shanaad, lixaad ee u dambeeya, luzuumu lmasaajid walictikaafu fiiha. Masaajidda, masaajidka joogistiisa badso, inaad ku ictikaafto 10-ka dambe haddaad awooddo. Xilliyada masaajidka u badso, ka soo gal xanta iyo beenta iyo soonta waxa xumaynaya. Haddaadan shaqo ku mashquulsanayn, wakhtigaaga masaajidka ku buuxi. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidda yaa camira? Dadka Ilaahay aakhira rumaysan baa camira. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Almasjidu baytu kullu taqiyin." Masjidku qof kastoo taqiya waa gurigiisa, halkaasaa laga helaa. "Almasjidu baytu kulli mu'min." Masaajidku mu'min kasta waa hoygiisa buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Maalinta qiyaame marka dadku isu yimaadaan buu Ilaahay la hadlayaa malaa'igta iyo makhluuqaadka meesha jooga. Wuxuu odhan doonaa xadiidka Anas ee Tabaraani ee saxiixa ah, xasanka ah: "Ayna jiiraani?" Dadkii buu la hadlaya, war meeye dadkii aniga jaarka iyo deriska ila ahaa? Markaasay malaa'igtu odhanaysa: "Yaa rabbanaa, waman yanbagii an yujaawirak?" Qofka mudan waa ayo inuu jaar kula noqdo adiga? "Ayna cumaaru lmasaajid?" War meeye dadkii masaajidda camiri jiray ee ku tukan jiray ee Qur-aanka ku akhrin jiray ee cilmiga ka faafin jiray ee salaadaha ku tujin jiray ee ka addimi jiray ee khudbadaha ka akhrin jiray ee khayrka ka sheegi jiray? Meeye? Waa kuwa ila jaarka ah.
Si gaaran maanta u maamuusaya buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaan la filanayn baa dadka hortoodoo daawanaya Ilaahay guddoonsiinaya subxaana wa tacaala. Sow ma rabtid in hadiyad qaaliya Ilaahay ku guddoonsiiye? Haddii iminka halkaa nin bac ka sita soo galo oo yidhahdo, "War ninkii Maxamuud ahaa meeye? Bac baan sidaa maryo uu ku ciide eh." Waan u kacayaa sooma intaan wacdiga joojiyaan, war ay kana keen ya kulligii ila mid baati. Ilaahay subxaana wa tacala hadiyaddu ku siinaya maxaad u malaynaysaa? Amaam makhluuqaadka hortooda lagu xusayo, lagu farta lagugu fiiqayo, lagu siinayo, maxaad u malaynaysaa? Waxaad ku mutaysanaysaa masaajida inaad laasimto. Haddaad masaajidka laasimtid waad xafidan tahay, Ilahay baa ku xafiday. Salaada ka hor soo gal, Qur-aan ku akhriso, wardi kac, marba iska sunnayso, laba rakacdood tuko. Khasnad bay ku dhacayaan waxa aad samaynayso, buuggaagii diiwaankay ku dhacayaan. Maalin aad dhimato, camalna xidhan yahay, marka la ballaqo baad ku farxi doontaa. Waxaanoo salaada, waxaanoo duca ah, waxaanoo sadaqa ah, waxaanoo Qur'aan akhrisa, waxaanoo khayr aad samaysay baad ku farxi doontaa. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahdin doonta. Bishan kuwii ka faa'iideysta Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala, kuwii bishan ku khasaara Ilaahay nagama dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed.